Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah ciidamada militariga Somaliland oo tallaabo culus qaaday, sidoo kalena gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidamada militariga Somaliland, xaaladda gobolka Sanaag oo u muuqata inay yeelan karto weji cusub, sidoo kale ciidamada meelaha ay gaareen, waxyaabaha ay ku soo arkeen ayaan kula wadaagi doonaa. Xilli saraakiisha ugu sarsarisay ciidamada militariga Somaliland dhammaantood ay ku soo gurmayaan ama ay imaanayaan deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Arrintan iyo waxyaabaha ay ka dhigan tahay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Sidoo kale markii ugu horreysay Somaliland waxa ay sheegtay inay si hoose ula socoto dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya iyo Turkiga ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan bariga Somaliland, halkaasi oo la leeyahay waxaaba la bilaabay dhismaha saldhigyo militari iyo xarumo kale oo gaar ah oo Turkidu ay doonayaan in halkaasi ay ka samaystaan. Arrintan iyo waxa ay ka dhigan tahay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Xilli Somaliland ay leedahay wax kasta iyo tallaabo kasta oo la qaado waynu la soconnaa ee sidaasi ogaada Soomaaliya iyo Turkigow. Haddaba si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa qayb ka ah dowladda Israa'iil ayaa la sheegay in ay ka go'an tahay in ay si weyn ugula dagaalanto geeska Afrika dowladda Turkiga iyada oo xoojinaysa Somaliland. Haddaba warbaahinta Israa'iil oo markii ugu horreysay soo bandhigtay in Netanyahu uu go'aan gaaray xilli dowladda Turkiga ay saameyn ballaaran ku leedahay dhanka iyo Soomaaliya. Haddaba hardanka Soomaaliya iyo Somaliland gudahooda lagu hardamayo ee dowladaha Turkiga iyo Israa'iil muxuu ka dhigan yahay? Sidoo kale waa maxay faa'iidada uu u leeyahay dhinacyadani? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qam ayaa laga dhigay, micnaha waa la xiray kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baqay in Badbaado Qaran labo ay soo gasho gudaha caasimadda, maadaama uu dhammaad yahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 15-ka Mey 2026 oo ay ka harsan yihiin in ka yar 14 beri. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu arkay goobo badan oo dhaca caasimadda Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Tallaabooyinka ay qaadi karaan dhanka mucaaradka maxay yihiin? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu eebahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka oo dhammaystiran. Inagu soo biira, mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sidaan xogaha iyo macluumaadkaynu ku helina sidoo kalena ay muujinayaan muuqaaladii ugu dambeeyey, ciidamada militariga Somaliland ayaa waxay qaadeen tallaabooyin degdeg ah iyagoo u dhaqaaqay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xooggan. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaya waxaa qayb ka ahaa Jenaraal Mahad Cambaashe iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland. Waxa ayna soo bandhigeen muuqaallo iyo caddeymo muujinaya inay gaareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoo ku dhowaaday magaalooyin ay ka mid yihiin Baran iyo deegaano kale oo duleedka magaalada Ceerigaabo ku yaala. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid amni xaqiijina iyo sidoo kale isugu jira rondooyin, waxaana ka qayb qaatay diyaarado dagaal nooca loo yaqaano droniska waxbasaasa iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay wateen ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo ah gaadiid cusub oo dhif iyo naadir ah, sidoo kalena dhowaan Israa'iil ay ugu deeqday dhinacayo Somaliland. Saraakiishu waxay sheegeen inay xaqiijiyeen amniga sida muuqaalka ka muuqata, sidoo kalena aysan jirin wax dhibaato ah oo ka taagan Gobolka Sanaag. Somaliland ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay dareensaneyd qorshe ballaaran oo ay damacsan yihiin dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, kuwaasi oo usoo tafaxeeytay sidii saldhigyo militari ay uga samaysan lahaayeen qaybo ka tirsan bariga Somaliland. Macluumaadka ayaa waxay tilmaamayaan in Somaliland ay haatan si dhow ula socoto dhaqdhaqaaq kasta oo ay wadaan dhinacyada Turkiga iyo Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in saldhig militari iyo mashaariic kala duwan ay ka sameeyaan deegaano ka tirsan Somaliland oo ay qayb ka yihiin gobolka Sanaag, sida magaalada lagu magacaabo Laasqoray oo kale. Waxaana haatan Somaliland ay markii ugu horreysay xaqiijinaysaa in arrimahaasi oo idil ay la socoto, sidoo kalena ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ku habboon si looga hortago dhaqdhaqaaqyadan cusub oo ay wadaan dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inkastoo dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay, haddana qadka taleefanka kama baxo. Wax kasta iyo dhacdo kasta oo ka dhacaysa gudaha Somalilandna waa uu la socdaa. Tanina waxay keenaysaa, ayaa la yidhi, in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si weyn gacanta ugu hayo dalkiisa iyo dadkiisa, sidoo kalena uu ka warqabo saacad kasta iyo minid kasta waxa ka dhex socda deegaanada Somaliland. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxay damacsan yihiin in saldhigyo waaweyn ay ka samaystaan magaalada Laasqoray iyo sidoo kale Buuhoodle oo ka kala tirsan Sanaag iyo gobolka Togdheer. Somaliland ayaana arrintaas si weyn u diidan. Isku soo wada duuba, gobolka sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland ayaa laga dareemayaa. Dhowaana magaalada Badhan waxaa soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo isagu laftirkiisa dhibaato xooggan ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii Puntland ay ka dhex samaysatay ciidamo si toos uga amar qaata Villa Soomaaliya. Qodobkan intaasi ayaan kaga gudbayaahe, dhinaca kalena isla wararka Soomaaliya iyo Somaliland ayaynu ku guda jirnaa. Warbaahinta dalka Israel ayaa waxay daabaceen in Turkigu uu haatan hubeeyey Soomaaliya, sidoo kalena xitaa gudaha Soomaaliya uu geeyay diyaarado dagaal nooca loo yaqaano F-16, sidoo kale Akinci Bayraktar iyo sidoo kale Bayraktar TB2 ayaa lagu wareejiyey ciidamada Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa muujisay arrintan iyo sida ay uga warqabaan, waxaana dowladdu Israel ay sheegtay in iyana ay dooneyso in ay taageeraan saaxiibadeeda gobolka Geeska oo ay la jeedaan Somaliland iyo Itoobiya. Itoobiya taageero badan kama rabtay, ujeedadu waa in Somaliland la taageero. Dowladda Israel, si gaara Benjamin Netanyahu, ayaa waxa uu doonayaa in diyaarado dagaal nooca loo yaqaano F-16, diyaarado drone iyo taangiyada nooca loo yaqaano Merkava in uu siiyo Somaliland si ay uga hortagaan khatar kasta oo kaga soo wajahan dhinaca Turkiga iyo Soomaaliya oo isu soo bahaystay sidii Somaliland loo dhibaateyn lahaa. Macluumaadka ayaa waxayba tilmaamayaan in dowladda Israel ay haatan dooneyso in dagaal wakaaladeed ay la ciyaarto Turkiga, garoonka lagu dagaalamayana waa Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu ka codsaday in laga taageero dhinaca ciidanka cirka iyo sidoo kale dib u dhiska ciidamada militariga Somaliland, maadaama Soomaaliya la hubeeyey, sidoo kalena ay suuragal tahay in mar kale ay dhibaato u geystaan shacabka reer Somaliland. Sidaas darteed, hardanka Turkiga iyo Israel ayaa si toosa waxa uu u soo gaaray dhinaca iyo gobolka Geeska Afrika, halka lagu ciyaarayo ee lagu dagaalamayana waa Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xiratay, waxaana 15-ka Mey ka dhiman maalmo kooban, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa uu gabaabsi yahay. Macluumaadku haatan waxay tilmaamayaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorshaysay in la xiro wadooyinka muhiimka ah ee gala gobolada ama gala Muqdisho ee kasoo baxa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ciidamo badan oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sidoo kale Muqdisho lagu arkay, tani oo ka dhigan in dowladdu haatan ay doonayso inay ka hortagto wixii Farmaajo ku dhacay 2022, xilligaasi oo Muqdisho ay soo galeen Badbaado Qaran. Haatanna waxaa laga cabsi qabaa.
In Badbaado Qarantu lagu arko gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale ugaarsanaya dhammaanba saraakiisha kasoo jeeda beelaha Abgaal iyo Murursade, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay yihiin kuwa badbaado qaran samayn kara, sidoo kalena ka hor imaan kara xukunka Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan Culusow weli waxa uu ku adkaysanayaa in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah, waxaana arrintan ay muujinaysaa in mucaaradku iyana ay arrintan si weyn kaga soo horjeedaan. Beesha caalamka ayaana doorkeeda weli uu maqan yahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkanii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.